Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somalilan ayaa dowladda Somalilan waxa uu ku dhaliilay in ay ka hadli weyday markaba xoolosiday oo dhowr maalmood ka hor dib loogu soo celiyey magaalada Berbera, sida uu ku faahfaahinayo Khaalid Ibraahim oo warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shir jaraa'id oo xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa uu ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Muumin Saad, waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay xukuumadda ku dhaliilayaan, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, laba markab oo ay saarnaayeen xoolo ka dhoofay dekadda Berbera, kuwaasoo laga soo celiyey dalka Sacuudiga. Waxaanuu guddoomiye ku-xigeenku arrintaasi ku dhaliilaya xukuumadda uu yidhi:
Runtii xisbaa waxaan unanahay inay tahay arrin aada iyo aada looga xumaado, arrin keenaysa haddii ay sidan xoolo usii noqnoqdaan inay xoolo in caalamka xoolihinu joogsadaan. Taas waa nasiib daro, waa arrin aad aan uga xunnahay, waa arrin khusaysa wasaaradda caafimaadka xoolaha inay arrintaas si deg deg uga howlgasho. Dhibta ay weliba qabaan dadka baaxmushtarka waxaa ka mid ah xoolaha la soo celiyey marka ay soo noqdaan dib haddii loo celiyo cashuur dhaaf looga sameynayo, cashuurtii iyagoo mar labaad cashuur laga qaadayo. Marka waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka ee xoolaha ku shaqale xoolaha waa in xoolaheena wixii waa in marka ay xooluhu baxayaan caafimaadkooga la baaro. Dowladduna waxaan u maleynayaa dowladdan maanta jirtaa runtii way kala socotaa, isma oga. Waa in laakiin haddii xoolahaasi dowladdu tallaabo deg dega ka qaadi weydo laga hawlgeli waayo, waxay keeni doonaan dhaqaale burbur bay inagu keeni doonaan.
Geesta kale, iyada oo maalintii shalay ay warbaahinta Somalilan baahisay warar sheegaya in golaha deegaanka degmada Sheffield ee dalka Ingiriiska ay aqoonsadeen Somalilan, ayaa xisbiga Wadani oo sheegay inay arrintaasi bogaadinayaan, sida uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani.
Oo hambalyaa u diro golaha deegaanka ee degmada Sheffield oo runtii qabtay arrin muhiima aynu u baahnayn haddaynu nahay reer Somaliland. Mahadnaq ballaadhan iyo hambaliyo ayaan ujeedinayaa hawsha ballaadhan ay noo qabteen. Waxaa iyaguna aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani oo iyagu marka runta la sheego lool weyn, door weyn aada iyo aada uga ciyaaray, iyo dhammaan cid kaste oo ka qayb qaadatay, iyo dhammaan jaaliyadda reer Somaliland oo dhan ee ku nool degmada Sheffield, iyo cid kaste oo ka hawshaa ka qayb ka qaadatay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin ay wasiire ka mid yihiin oo shalay lagu arkeeyey muuqaalo laga baahiyey arrinta golaha deegaanka Sheffield, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Somalilan Maxamed Biixi Yunis uu ku tilmaamay arrintaasi guul usoo hooyatay Somalilan. Khaalid Ibraahim Xabsi, Somali Channel, Hargeysa.